Xiiqaan iyagoo golayaashii maamulada oo dhan oo kala sarreeyey, wadaadadii diiday oo waxaan diiday oo madax dhaqameedkii diiday, cid walba diiday oo UNT diiday oo cid walba diiday, Muuse Biixi iyo inanka ahayd ina saddex oday oo Habar Jeclaha oo Muuse Biixi afar qodob uu soo qoray maanta yeeshaan. Magaciin dhimeeye, magaciina waa ka baxaya. Kuma jiri karo qofka dareen leh. Dadkaa magacooda lama sheegan karo, da'danna meel loo baxo lama garanayo la sheegto. Laakiin malaa waa enough dalkaad joogtay inaad magaciisa iska sheegato oo aad ku noqoto dadkana dhalashadooda haysto, dib ugu noqoto, aad ka dhex baxdo. Macnaheedu way kugu kalifaysaa. Anigu in badan baa Soomaali weyn ahaa. Waxa Soomaali weyn igeeyana waxay ahayd marka kuwan aan isku qabiilkanay, Ilaahay bay noo soo rogay qabiila, kuwaan isku qabiilka ahayn baa laygu soo diray anigoo u doodayoo le: war hayaa, war baleega, war dulmiga iyo laydinku hayaa, magaxxumi idinku reebi, gunnimo idinku reebi, inantiina guur male, sharaf darruu idinka horseedi, caydh buu idiin horseedi, dulmi, yani dulmiga laydinku haya ka war wax iska celiya, rag baa Alla idinka dhigay oo xaqiina uun dhacsada. Ayaa iyagii laysoo adeegsaday, iyagaa dagaal ila yimi, laygu soo dhiibayba, iyagaaba iiga soo horreeyey oo laygu soo dirayba. Meelaan ka maray iyagaan waayba, waa Garxajis kuwan meelaan ka mara waayba, waa ka fogaaday. Markaa Soomaali weyn baan ku uri, kuwaasaa walaatay, Soomaali weyn baan ka dhex gala. Khaatumaan ka tirsanay, Khaatumo, Khaatumo halkaasaan ka baxay. Waxaan isiri maanta meel xun bay marayaa, jaranjaradii halkii xabaashay qar yaalaan. Cira waa ka xabaashi qar dhigay iyana Cali Waraabe, kafantii unbaa hodhe, kafanta ka qabo, halkii ugu dambaysay bay ka maraysa. Ayaa la siri maanta ile magac bay kula wadaagaan. Maantana waan arkaya halkay sii socoto. 1500 ayaan islahaa inan baa badbaadinaya. 1500 baan islahaa inan ayaa sharaftoodii iyo magacooda wuxuu ku soo celiyay 3 wiig iyo magacoodii kusoo noqday, magacoodii sharaftii ay Soomaalinimo ku lahayn oo dadkoodii iyo caruurtoodii ay yididiilo dareentay oo ay dareentay inay dadkii yihiin, ilaa daayeeraa laga dhigaya, inay dad yihiin ayay dareemeen. Intaan la hadlayay dhowaantii ayay dareemeen oo isoo noqdeen. Laakiin intii xukumaysa waa kuwe? Waa siyaasigood iyo madax dhaqameedkood iyo kii maalka haya. Waa saddexdii, saddexda gumeeyey ee la gumeeyey, waa saddexdan iskana fujin kari waayo. Waa kuwa maanta buurtii ag fadhiya, kala furfuraya ee qabiil u qaybanaya, ee maxay tahay kharash yaroo loo soo dhiibay oo gunnimo ah, maxay tahay la hor fadhiya ee aanay xabad iskaga ridi karayna, naga taga odhan karaynin. Jabhadiina waa tan wiig bay hor fadhidaa, waa kuleeyihin waxaa noo socota dood. Dammit. War Ilaah baa idin leha sidani jabhadda laftigeedii haddii sidan mentalitygiinu yahay oo awooddiinuba intan la eg tahay, isu dhiiba Muuse. War guryaha reerahan uga shaqeeya, kaashilyaalla xidha iyo googarado xidha iyo xamaalado. This is it, this is it. Anigu awalba waxaan ahaa Dir, Dir baan ahaa. Iyaga qaadhaanka iskala bixin kole reer kale ma sheegan karo, laakiin waxaa jira alliance baa lala noqdaa dadka. Dadka sharafta leh ayaa alliance lala noqdaa. Markaad aragto in la gumeeyo magacaagii, suuli lagu rido aad sheegan jirtay, qabiil ku sheegan jirtay, markaad aragto in suuli lagula dhacay oo uu wasaqoobo, waa la iska tiraa, waa laga fogaada. Waa marka aad dareen leeday. Intaad dagaalami karaysay dagaalamay, intaan hadli karayay ee gacan iyo afba intaasoo nabar baa ku dhacay. Yani leeg, qofku markuu halkan da'deeda soo gaadho, markan oo kale kaarhka ugu dambeeyuu dhigtaa ee cas. Waxaan isaa kaarhkaa jabhadda Gacan Libax maanta waa kii kuugu dambeeyey. Mentalitigii qaabkay u fikirayaanna waan arkayaa, si walbana ula hadlay, habeen iyo maalin walba la hadlay. Laakiin waan arkayaa in wax la yidhaahdo Waddani oo xisbi oo dhintay oo xabaal lagu riday, xabaal baa lagu riday, ayay weli daawanayaan. Ragga maanta leh isu dhiibee leh odayaal Habar Jeclaa, ninkii cid walba diiday oo Saleebaagaal oo hadda bedeli karaa markay isdhiibaan iminka ina minid buu bedeli karaa. Waxan baa horey u bedeleen laba goor hore, ururay doorteen. 11 bay idhahdeen, maxaa 11 November Ayaanu soo baxaynaa yaay walla inaanay nala dhaafayn. Hore 2 sano horteed bay walla inaanay nala ina Cali Waraabe iyo halkame digdig ta dhacda waa aragta maamul gooni aan ku dhawaaqayna nama matalo mee ururadiiba lagu socodsiiyey. Cirro wuxuu yihi ururadan iska qaadanayaaba, inamadan baa baxaye ururadan qaadanaya buu yihi. Waa kan kay daba socdaan, waa kuwan kuwa siyaasiyiin oo ah ay daba socdaan 30 sannadood, 20 sannadood bay kuwaa daba socdaan. Oo sidii nimankii la odhan jiray Hibru ee usha sidan u ciyaar siin jiray ilmuhu markuu dhashay samaayaa laga siinayo, madax dhaqameedkuna samaayahaasay gurtaan ee usha iyagana ushaasaa lagu wareejiyaa, yaree brofessaa wareejiya, iyagana ulbaa giraan baa sidaa loogu wareejiyaa inta la saaray. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya. Garxajisow, sidanaad tihiin laydinloo sii ahaan karo. Magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idin leeyahay, waan ka hadlayaa ilaa sidan aad si isugu dhaantaan. Intaan odhan karayo, hadli karayay, hadle. 20 sannadood baan hadlayay, waan arrinkaa ka hadlayay. 1995 baan bilaabay, ma garanayo inta ka dambeysay. 95 oo 26 sano miyaa? Inta hore waxaan ka hadli jiray golayaasha iyo meelaha shirarka. Media waxaan bilaabay 2008 baan bilaabay mediada, 2007, 2008 baan, 2000, 2007 baan bilaabay. Intaa iyagaan la hadlayay, jeegaan baana la dagaalamayay, afkula dagaalamayay iyo adib. Intaa wax ka badan qofku ma sii wadi karo. Maanta islaha jaaniska ugu dambeeyey. Cid kastoo halkaa ku jirto Garxajsow la hadla. Intaan la hadla in la-eg la hadlay inamada. Hadday dhaqaale ka baqayaan waa helaysaan dhe. Waa u ballan qaadnay meel walba inaanu la gelayno, meel walba in looga ballan qaadayo in waxaa meeshan la dhaafiyo. La hadla, gaadhsiiya. Intaasaan idinku soo koobaya, dadka laguma dheereeya iminka. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo noqonayaa oo keliya waarnimo yahow oo aan kaga baxaya. Waar maanta wixii gawaadhi ay gacanta ku hayeen Gooj Caddaa lagula hadhay. Hal gaadhina maanta waa laidinku eryanaya. 150 gaadhi baa laga haystaa oo ay ka yaaceen, lagaga xoog roonaadoo lagala hadhay. Intaas boqol iyo something baa dhaawac idinka ah. Jeelasha waxaa ku jira intaasoo boqol oo Garxaja baa ku jira oo bilaa dembi u xidhan, aan maxkamadda la saarin, oo inanka yarayna Biixi iyo inama yaran iyo heblaangara, inama yarar oo Habara wali Habar Jeclaaba xidhay ay xidhay ba. This is it, this is it, this is it. Waxaan idin leeyahay sidani way dhaaftay gudnimo, wallaahi way dhaaftay gudnimo, way dhaaftay. Dadka Soomaaliyeedna way idin daawanayaan. Uun Alliyo Maraykan bay odhan jiray way idin daawanayaan. Maanta noocaa noqotaan. La hadla dhalinyaradiina buurta saaran. Qof kastoo hadalkaygaa soo gaadho la hadla. Hadday kharash ka fekerayaan, waa tii aanu meesha kharashka meesha ay ka helayaan waa garanayaan. Waxalaale waxaa taaware isgaadhsiinaya Dahabshiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel dushooday saaran yihin. Cableka reer Jabuuti halkaa maraa, iyagoo maraa boqolaal kuna cashuura bay ka qaadi karaan, boqolaal kuna cashuuray ka qaadi karaan. Sharikadaha baatroolkee ilaa maantadan ee Taiwan lagu wareejiyey ee baatroolkee Ood Weyne boqol millions of millionska laga qaaday iyagaa ka qaadi karaa hadday maamulkooda dhisaan. Meel kasta, wax kasta, intaasoo haydo ah xidhiidh la leh oo xidhiidh la yeelanaysa baan ayaan u haynaa. Waayo odayaashana isaga saari waayeen, isaga eri waayeen. 7 cisho miyaa iminka muse waa 6 cisho intaan le war iska saara, war odayaashan iska eriya oo badheedha oo halkaa isu soo taaga, sheega mabdi'iina, ujeedadiina. Haddaa xisbi u ololeynayseena, horta Muuse ku noqdaa, Muuse ha idiin qabtee. Muusiya Saleebaan Gaal dib ugu noqda, iyagaa doorasho idiin qaban dooneen, ka suga iyaga. Jeelashaa ku ura doqoniimadaa iyo sharaf darradaa doonta. Xaggan Ceelafweyn ciidan iyo jabhad baa looga samaystay, Berbere jabhad baa looga samaystay. Xitaa iyagu ma laha jabhadahana soo xareeyo. Habarawal jabhad kale Gabiley ka samaystay iyo bahashii dhexdooda u fadhida iyagaa loo samaystay. Ma arkayaanba. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed.